Bal sawiro arrintan: laba qof oo ku wada jira suuqa crypto, isku marna bilaabay, xamaasad isku mid ahna kusoo galay, hadafyo isku mid ah oo dhanka dhaqaalaha ahna ka lahaa, laakiin laba go'aan oo ay kala qaateen iyo waddada uu mid kasta uu maray ayaa waxay sababtay in laba natiijo oo aad u kala fog ay meesha timaado. Labada qof mid ka midii waa gabadh, magaceedana waxaa la yidhahdaa Xaliimo. Waxay haysatay $500 keliya. Waa lacag yar, soo maaha? Dad badan markay suuqan soo gelaysay waxay kula taliyeen ama ay dhegaha kaga tuurayeen: "Meeshan $500 waxba kama keeni kartid ama waxba kama goyso." Laakiin iyada qorshe ayaa u deganaa. Waxay ahayd mid lacagteeda iska haysata, suuqana isha ka fiirisa, islamarkaana sugta fursadda ugu habboon. Fursadda marka ay hesho, waxay ahayd mid si fudud uga qaadanaysay profit fiican, islamarkiibana faa'iidadeeda cash garaysanaysay, tradekaasna sidaas ku xiraysay ama coinkaas sidaas uga baxaysay, islamarkaana bilaabaysay sideedii inay isha ka fiiriso dhaqdhaqaaqa iyo ficilada Bitcoin samaynaysa iyo xaaladda guud ee suuqa. Gabadhaasi ma ay ahayn mid lacagta haynteedu dhibto ama uu degdeg ku jiro. Fursadda labaad sidii oo kale markay hesho, waxay ka qaadanaysay profitkeeda, kadibna way xiraysay. Mid saddexaad, mid afraad, ilaa ay ka heshay midda shanaad. Halka dadka inta badan ku nool yihiin hamiga iyo rajaynta wax weyn oo soo dhaca, iyadu waxay ahayd mid keliya sugaysay fursadda ugu habboon, islamarkaana qaadanaysay faa'iidadeeda. Shantaas boqol waxay u beddeshay $4,806, iyada oo heshay shan fursadood oo kala ahaa sida: fursadda ugu horreysay, shanteedii boqol waxay ku heshay 100% trade ah oo ay ku qaadatay $1,000 keliya. Fursadda labaad, kunkeedii doolar ayay gelisay, waxayna heshay 45% oo faa'iida ah, waxayna qaadatay 1,450. Fursadda saddexaad waxay heshay fursad kale oo 70% ah, waxayna gashatay 1,450keedii, waxayna saas ku heshay 2,465. Fursadda afraad ay heshay waxay ahayd 30% keliya, waxayna gelisay 2,465teedii, waxayna heshay 30%, sidaasna waxay ku qaadatay $3,200. Fursadda u dambeysa ayay heshay, waxay gelisay lacagteedii 3,200 ahayd, waxayna islamarkaas ku qaadatay 50% ama 50%, taasoo ahayd $4,806. Maysan noqon gabadh hadafkeeda ku gaartay hal dhaqaaq oo coin fiican uu sameeyey ama waxa loo yaqaano miracle pump, oo waxay ahayd mid nafteeda ku khasabtay inay raacdo anshax ay iyadu u samaysay ama discipline waxa loo yaqaan. Aanu soo laabto qofka labaad oo ahaa wiil magaciisana la odhan jiray Faarax, ayaa wuxuu ahaa wiil haystay $1,000. Waa lacag badan, soo maaha? Tii gabadhana ka badan. Xariifkan wuxuu sugayay hal fursad ama trade oo u sameeya lacag waali ah. Wuxuu ahaa mid ay waqti badan ka qaadatay sugista fursaddu. Bilooyin badan ayuu sugayay, waxayna ku qaadatay fursaddaas inuu helo 7 bilood iyo badh. Bilooyin badan oo uu sugayay kadib, wuxuu qaatay hal coin oo fursad ka helay, islamarkaana targetkiisu wuxuu ahaa 5x waxa loo yaqaano ama 500 percentage. Wuxuu ahaa mid aada ugu faraxsanaa, islamarkaana isu arkayey in uu dadka ka horeeya in badan, sidaasna ku sameeyey $5,000, maadaama uu haystay $1,000 keliya, fursadiina uu helay oo ay ahayd 500%. Laakiin wuxuusan ogeyn fursadaha uu dayacay haddii uu ka faa'iidaysan lahaa inuu samayn lahaa lacag intan ka badan, islamarkaana uu qaatay laba go'aan oo runtii aada u halis badan, islamarkaana inay dhacaan ay tahay badanaa mid aada u adag. Maxay yihiin labada go'aan uu qaatay? Labada go'aan uu qaatay waxay ahayd: "Waxaan sugayaa marka ugu horeysa hal coin oo ii qarxa ayaan sugaya." Taasina waxay ku qaatay 7 bilood iyo badh. Go'aanka labaad uu qaatay, isna halista badan, wuxuu ahaa markii uu helay coinka iyo fursadda, waxa uu yidhi: "Go'aan waxaan qaadanayaa 500%, wax ka yar kaga bixi maayo, ama 5x." Walow tan ay saameyn ku yeelan karto qofku aqoonta uu leeyahay coinka uu helay iyo waxa uu ka aaminsan yahay iyo waxyaabo badan iyo sida uu faa'iidooyinkiisa u xiranayay wixii la soo siiyey, laakiin runtii waxaynu is leenahay iyada naftirkeeda waa risk ama go'aan kale oo aad u adag. Isbarbardhigga labadan qof, mid wuxuu haystay lacag ka badan inta uu qofka kale haystay, taasoo ahayd $1,000. Midna wuxuu haystay qorshe tayadiisu ay tahay mid aad u sarraysa. Waa Xaliime. Xigmadda meeshan ku jirtaa waxay tahay: qofka badanaa suga wax walba intay dhammaystirmayaan waa qofka mar walba hara, halka qofka qaada tallaabooyinka yaryar uu yahay kan mar walba horeynaya markay noqoto gaarista hadafka. Tallaabooyinka yaryar markaynu leenahay ee suuqa crypto aynu ka hadlayno, kama hadlayno lower time frame iyo day trader ama scalping waxa loo yaqaano, ee waxaan sheegaynaa swing trade waxa loo yaqaano, ama qofka fursadaha suga ama tradeka hayn karaya wiigag ilaa iyo bilo. Crypto ma ahan sida casino oo kale. Waa safar dheer oo lagaa rabo inaad u qalab qaadato. Deganaanshaha iyo sugista fursadaha macquulka ah iyo ugaarsashada faa'iidooyinka u dhexeeya 20 ilaa iyo 70% waa kuwa noloshaada wax weyn ka bedeli doona, halka aad sugi lahayd coin kuu sameeya 5x iyo wax ka badan, islamarkaana aad ku dambayn lahayd lacag kaa lunta iyo qoomamo dambe. Waa xaqiiqa in suuqa cryptocurrency wax badan ay iska bedeleen. Haddii aad nagu cusub tahay channelkan ama aad tahay qof doonaya inuu crypto lacag si fiican uga sameeyo, runtii waxaan kugula talinayaa 100% inaad daawato muuqaalka ciwaankiisu yahay "Sirta keliya ee crypto lacag aad kaga samayn karto 2026 iyo xogo la yaab leh". Runtii muuqaalkaasi waa muuqaal wax badan noloshaada ka bedeli doona, aana kuu ballan qaadaya inuu kuu iftiimin doono waxyaabo badan oo daaha gadaashiisa kaaga qarsoona. Haddii aad nagu cusub tahayna, channelka follow dheh, muuqaalkana like noo saar haddii aad xogtan u aragto inay tahay mid qiimo leh runtii. Haddaba su-aashaydu waxay tahay: labadan qof ee aan tusaalaha usoo qaadanay ee Faarax iyo Xaliim.
Xaliima, midkee ayaad isleedahay habdhaqanka isku mid ayaad ka tihi, mise waxaadba isleedahay habdhaqankaaga suuqu waa mid labadan qof ee aan tusaalaha usoo qaadanay kaba sii hooseeya amaba deehee ka sarreeya? Fikirkaaga nagula wadaag qaybta faallada ee commentiska.